Xaqaan ka hadlaya anugu, xaqdarro ka hadli maayo. Waxa weeye kuraasidaasu ama Puntland ha noqoto ama dowladda dhexe, dowladda federaalka ha noqoto, waxay leedahay tarooyin lagu tago oo beesha u yaalla, jadwalkeeda u yaalla. Marka ama federaalka ha noqoto ama ha noqoto kuraasida Puntland taalla ha noqoto, reer walba maalintiisuu leeyahay. Mid damaaci reer kale ka galo maaha, ku cambaarayn maayo cid anigu halakan, laakiin xaqaan ka hadlaya. Xaqaan ka hadlaya waxa weeye beeshan maanta meesha joogta oo reer Maxamed Cumar ayaa tarahoodu maanta soo galay inay fadhiistaan kursiga Hob 69. Waxaan leeyahay sidii dadkii horeba loogu taageeri jiray oo loo baritaari jiray ha loogu taageero. Yaan laga dhigin midaanay xaqu lahayn, yaan laga dhigin waxaan lagu baaritaari karin. Kursigan kolley dad badan baa ka hadlaayay oo aayihiisu kolley ummad badan baa ka hadlaysay, ummadda ka hadlaysana meel bay ku astaysay oo meel bay joogtay, kama xubino dee haddeeruu fadhiyey. Haddii Ilaahay naftaynu daayana waxaa laga yaabaa inuu mar labaad ku noqdo, laakiin maanta tarahii reerkii lahaa baanu annagu ku taageeraynaa. Maanta waxaynu ugu taageeraynaa haddaynu nahay Bahay Wadaag Dubays meesha fadhida inay leeyihiin reerka la reer Maxamed Cumar leeyihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.